وما ذلك على الله بعزيز.
Waa xaflad shahaado guddoonsiin ah oo maanta loo qabtay ardayda Markazu Dusey, xaafadda Buula Dusey, kuwaasi oo xifdiyey kalaamka Eebbe. 18 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo shalay laga qaaday imtixaan qaatay hal maalin ayaa maanta loo qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, macallimiinta markaska, waalidiin iyo culimo. Ugu horeyn, culimadii imtixaanka ka qaaday ardayda sida ardayda ay u yihiin xufaad xifdisay Qur'aanka, ayagoo shaaciyay natiijooyinkii ay kala heleen ardayda.
Carruurteenni Ilaahay ha barakee, aad iyo aad ay u wanaagsanay dhammaan. Cunug cunug ka liitaba maba jirin, cunug hooseeyaba male, ilmaha waa wada baaseen kulligood. Macallimiinta bishaaradaas aan idiin sheegaynaa, wixid abuurteen mirahoodii waa la arkay, waana ogaan doontiin, aadaadna uga farxi doontiin. Imtixaan haddaa la sheega waa iska dhibadin yahay. Marka walaalayaal, marka waa seed sheekh walaalkeen sheegay, saddexdaynaba imtixaanka nin walba waa saxay, say cadaalad ku dhacday, nin walba markaas geeskiis uu saxay. Marka natiijada aan tagnay, nin walba waxaa la yidhi kac adig wixii kuu soo baxay soo sax. Nin walba geeskiisa u soo saxay. Waa isu imaadnay. Markaan isu imaadno natiijada aan dejinaynay, waxaan kala dheereynay bointi bointi wax oo kale, waana noo jeedeenoo annaga markay waxba isma warsanaynin.
Waxaan leenahay macallimiintii ka soo shaqaysay ardadan inay soo saaraan, khayr badan Allaha siiyo. Way dadaaleen, juhdigooda iyo abaalkoodana janno Allah ka dhigo. Lama gudi karo, waayo arday waxaa loo keenay saan aaminsannahay waxaana qori karin, waxaana akhrin karin. Maantana waxay joogaan ardayda, waxay joogtaa in la siiyo shahaado oo xifd alqur'aan ah.
12 waa wiilal, lixna waa gabdho. Ardayda saas ay u kala baxasanaayeenoo cadadkooda ninka ugu hooseeya 79.5 uu qabaa, ka ninka ugu sarreeyana wuxuu leeyahay 98.5. Waxaan dhahnay marka dhammaantood shahaado waa qaadani karaan, wax noqonaana ma laha. Shahaadatu xifdi ee culummada alxamdulilah ugu talagaleen. Ardayga hore marka waa Bilaal Maxamed Nuur, ninkaas ayaa lambarka koowaad ku guuleystay 98.5. Lambarka labaad Mawluud Sugaal Cali, 98. Lambarka saddexaad Muscab Cabdisalaan Axmed, 97.3.
Qaar ka mid ah waalidiintii iyo culimadii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa ardayda ku sii dhiirigeliyey inay gacanta midig ku haystaan kitaabka Qur'aanka, waxa ayna u mahadceliyeen macallimiinta Markazu Dusey ee soo saartay ardaydan.
Markaskan waa markaas aan ku tashanayno. Anugu haddaan ahay guddoomiyaha dugsiyaasha iyo madaarista, maraakiista aan ku tashanayno, markaskan ayaa ka mid ah Markas Duusey. Dhowr arrimoodba horta geeska magaalada uu ku yaalaay. Marka maadaama geeska magaalada uu ku yaallo, in wixii magaaladaas ay qabto inay la qabaan ama ka sarreeyaan waan rabnaa. Tan labaadna, environmenta uu Sheekh Maxamed uu ka hadlayo quruxda badan, haddii laga faa'iidaysan waayo, in kuwa daashish ku jiraan ay lugtan ku dhuftaan dadkii markaa hawshan dhisay oo baloodihii bixiyey oo guryihii dhisay, geedihii abuuray, waxay noqonayaan dadkii moral jab ayaa ku dhacayo. Marka guddiga iyo waalidiinta iyo ardaydii macallimiintaba waa in hawshaas laga fikiraa oo juhdiga meeshaan la geliyey. Runtii magaalada dugsi noocaan ah anugu weli kuma arag, dugsi dhowr boos leh oo dhisan oo la rinjiyeeyey. Hataa kuwa noo dhisan waxaa waaye annaga dhagaxii waa soo muuqdaa. Marka howlahan faraha badan oo xoolahan meesha la gelinayo in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan.
Ilaahi subxaana wa tacaala ardayda ha barakee, waalidka Ilaahay ha barakee, dadka waxaa mas'uuliyadda isku duburiday oo waxaa waaye intaan u taagnay Ilaahay ha barakee, culimmadii waxaa waaye imtixaanka noo qaaday oo noo soo hagaajisay Ilaahay ha barakee.
Lidaalika saa darteed dadka macalimiinta iyo ardayda Qur-aanka xifdiyeen iyo dhammaan Fi hada zaman waxaa badan dadka qur-aanka barteen haddana qur-aanka aan ku camal falaynin. Saa darteed waxaa la rabaa, baaraka Allahu fiikum, inaan qur-aanka ku camal falna.
Ardaydan macal waalidka ay la qabaan yaa u mahad celinaynaa. Culummadeenna maantii labaad si u maaragtay fadhi u fadhiisteen aan ka kicin fadhigoodana, ayakana waa ku mahadsiin oo imtixaanka noo qaadeen oo natiijada noo akhriyeen.
Ninka xaafid alqur-aanka labadiisa waalid berri taaj buu u xirayaa, halkaasuu u joogaa, jidka siraad buu ku sugaa, gacantuu qabanaa.
Ardaydan qur-aanka xifdisa, maaragtay, kuwa qur-aanka sii haayo oo ku camal falo oo maarata cilmigiisa se barta Allah ka dhigo, kuwa wanaagsan waalidooda u shafeeco qaada Allah ka dhigo.
Mid ka mid ah guddiga markaska oo ka hadlayay taariikhda markaska ayaa tilmaamay in Markasu Dusey lagu bilaabay 7 arday, maantana ay joogaan in ka badan 100 arday, waana markas lagu xifdiyo Qur'aanka Kariimka.
Dugsigana wuxuu ku imaaday oo mar hore nin walaale oo maaragtay muxsin ah, Xaaji Maxamed Sahal, iyo maaragtay balood la baxay. Markaas kadib Xaaji Cabdulaahi Khaliifna maaragtay baloodkii waa noo dhisay. Kadib marka waxaa waye dugsigii laga bilaabo maalintaas ardaydana way kusoo darsami jireen dugsigan. Kadibna Xaaji Cabdulaahi Khaliif baloodka lagu daray, mid kale lagu daray, waa dhisay. Dhismada hadda marka meeshii hadda adinka aad arkaysan ay joogtaa hadda maantadan. Mar hore 7 cunugaa lagu bilaabay, maanta laakiin waxaa joogto 140 cunug oo maaragtay arda ah jooga oo gabdhi iyo wiili leh. Dugsiga horta maaragtay qaabkaasuu ku bilaabaday. Marka dadkaas oo muxsiniinta ah oo fadliga nugula oo kuwii dhulka la baxay iyo kuwii dhisay dhan maaragtay horta waxaan maaragtay in ka codsanaynaa inaad aad u duceysaan, jazaakum Allahu khayr. Marka dugsiga waxaa waay guddin wuu leeyahay, macalimiin wuu leeyahay. Macalimiinta joogto waxaa waaye afar macalina joogto. Waxaa u weynin Maxamed Abbaas la yidhaahda yaa mudiirka ah.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.